أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada. Waa muuqaal cusub iyo xogtii ugu dambeysay ee qoyskan gurigooda uu burburay aan kasoo helay, oona weliba xogta ugu muhiimsan oo qof walba inuu ku feejignaado hurdada ugu kaca ay tahay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo channelkayga subscribe saaray igu cusub, aada kaaga mahadcelinaan, kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogay, waqti walba isubood gareeyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Share gareeyo muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa insha Allah. Commentiyada iisoo qora xaqa iyo runta, annagoon cidna uga xishoonayn, cidna uga cabsanaynin. Halkan ayaan la fadhinaa oon la taagannahay. Waa ku mahadsantihiin marka sida aad uga qayb qaadanaysiin. Waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Mar walba Ilaahay kelimadiisa ayaa sarraynayso. Walaalayaal, soo dhowaada. Channelkayga haddii aadan subscribe saarin, waa kuu muhiim in aad subscribe saartid. Sahaydaadana soo qaado, safarka muuji sida aad macnaha uga qayb qaadan lahayd. Safarka wuu dheeryahay, yacni sahal ma aha arrintan. Qof aan Ilaahay dartiis wax u qabanaynin kama qayb qaadan karo. Soo dhowaada walaalayaal. Xogtii ugu dambeysay ee aan helay, Amiira dadkii jarta ka tuuray, qarka ka tuuray, gurigeeda quruxda badan, nolosheeda quruxda badan, diinteeda Islaamka, xijaabkeeda, wanaageeda ogolaan waayey, abeesooyinkii ugu weweynaa ayaan soo ogaaday, oo kow ay ka tahay naagtan aad ujeedaane indhaha caddaynaysa ee Amiira la yidhaaho. Amiira ciddii aan garanaynin waa naagtii Aadan wiilka la dhihi jiray ay kala tageen, kadibna ninkii xanuunsanaa ee maaragtay caddaanka ahaa la meel imaatay ee indhaha caddaynaya jiranaa, macnaha jidka xataa iyada ay ka totoosinaysa, kaas oo baambariska ay ka beddesho, ay haddana macnaha isku dayday in ay gabdhihii Soomaaliyeed intii markaas ay fasahaadin karto, oy fisaqa iyo waxa iyada ay ku dhex jirtoo kale ay ugu yeeri karto dhan ay ugu yeerto. Muniira qof markii horeba Ilaahay uu badbaadi ayay ahayd, qalbi wanaagsanay leedahay, laakiin aad baa looga aqli badiyey, jar ayaa loo tuuray. Gurigeeda ay dhaqanaysa iyo reerkeeda iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ka muuqato, xijaabkeeda ay wadato, wixii oo dhan waxaa looga dhigay in ay tahay jeel ay ku dhex nooshahay. Dadka baraha bulshada joogo, Maxamed Buskud wuu aamusay. Aamusnaanta uu aamusayna aqli iyo sharaf iyo karaama ku jirto, oo ah in haddii iyadii ay hadasho oo asaga hadlo oo iyada hadasho, faa'iido aysan ku sugneen. Faa'iido labadooda dad waaweyn waa, waxay rabaan way isku samayn karaan, laakiin aamusnaantiisa waxaa ku jirta in wiilka yar ee meesha fadhiyo ee biri soo kori doono uu dhihi doono: "Aabow, hooyaday haddii iyada ay saan ka noqotay oo macnaha naagahan abeesooyinka ay godka ugu dhacday." Ilmaha markuu weynaado ee aqli uu yeesho, wuu ka jawaabaa waxyaabihii hooyadiis iyo aabihiis soo dhex mari jiray. "Aabow, adiga rijaalnimo maxaad uga xishoon weysay inaad hooyaday la tirsatid si aanan loo dhihin ayuu la aamusay?" Ma ahane waxyaaba aad u fara badan intay dhehayso inteeda kale wuu dhihi karaa. Sidaas daraaddeed micnahaygu ma aha in aan leeyahay Maxamed Buskud wax qalad uu leeyahay ma jirto. Inta ay ka sheeganayso 100%, yacni dhibka iyada soo maray iyadaa og oo 100% ka jawaabi karto. Annagana markay soo hadasho, wixii markaas iyada ka oysiiyey inaan falanqeyno ayaan xaq u leenahay, oo barihii bulshada waa falanqeyn, wixii yimaada inaan falanqeyno. Sidaas daraaddeed Muniira markii ay ugu horreysay arrimaheeda soo bandhigaysay, wax la garab taagan yahay dhammaanteen ayaan ahayn, laakiin waqtiyadan xaadirka waxyaabaha soo baxaayo kamaan fadhiisanin reerkan gurigooda burburkiisa. In aan xogba xogti ka dambaysa aan helo waqtiyaan geliyey, waana ku dadaalooyaa. Sidaan iyada ku heli lahaana dadaalkeeda waan hayaa insha Allah. Dadkii abeesooyinkii marka ay silsilada ahaayoo isku xirnaa, kow Amiiradan iyo dadkii Faransa ay ugu tagtay ayaa shirqoolay, oo waxay ku shirqooleen dad hadday xiiso qoraya. Maxaa lagu shirqoolay? Iyagaa bannaankiisa waxaa lagu shirqoolay in laga tusay gurigan ay dhaqanaysaba inuu yahay xabsi ay ku dhex jirto. Waxa looga faa'iidaystayna waxa waaye, naagtan waa xaamilo, naagtan waa markii hore naag nolosheedii dhibaato iyo soo aragtay, muxuu ahaay, wax Ilaahay raalli ka aheen oo dhan. Waayo waxaan saas u leeyahay waxay tahay, haddii adiga aad u arkaysid dadka qaarkood 2% 3% aqligooda baraha bulshada aan ka arkay nuucu u shaqeynayo, waxay tahay.
Waxaa loo arkayaa ayadoo nin Faransiis qabay, ayadoo nin indhabulk qabay, ayadoo dahab haysatay, ayadoo maal haysatay, ayadoo gawaari ku socotay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen laa yanfac walaa banuun, macnaha wax aan waxba anficaynin Ilaahay agtiisii, adduunyihii aakhiraba aan waxba ka ahayn ayay ahaayeen. Oo waxaa ka maqneed meeshaas kelimatullah. Nin aan Islaam ahayn nolosha lala wadaagayo maxay noqon kartaa? Naagtan Amiire ah cudurro fara badana hadda korkeeda kasoo daahirooya aa ujeediin. Iyadana marka saas ay noqotay, dad kalenta kama naxayso. Gabar kastoo ay gacan taagi karto waxay ugu gacan taagaysaa, iyo naag kastoo luqadda Faransiiska ee kowga hore la fahmayso inay u gacan yeerto oo godkay iyada ku dhacday iyo dhibaatooyinka iyada ay ku dhex jirto ay ugu yeerato. Maalintii Aadan uu qabay iyo maanta iskuma eko. Sidaas daraaddeed Muniiro waxaa bilaabatay sidii marka gurigan looga burburin lahaa inay bilaabatay. Okay, waraysigii laga qaaday iyo silsilada isku xiran, Amiiradan waxay la soo xiriirtay, arrinta usoo gudbisay Hana, naagta la yidhaaho ee aan ka hadlayay muuqaalkaygii xalay. Hanay usoo gudbisay. Hana ooyinteedii waa tii ay soo bandhigtay, isoo ooysiinayso inay qoshuucaysa iska dhigayso. Okay, laba qofood oo ilmo ka naxaayo ma ah. Amiiradan ilmo kama naxayso, Hanada ilmo kama naxayso. Uma naxayiin hooyadan labada dhinac culeyska uu ka haysto. Ilmihii hore maxkamad ay uga furan tahay, ilmaha yar meesha ay ku dhashay, xaamilo ah, ilmo ay kasoo dilmeen, hadda muxuu ahay maskaxdeeda aysan deganeen, ninka heshiis gaar ahaaneed aysan kala dhexaynin, xididkii ninka oo hooyadiis iyo walaalihiis xiriir fiican aysan ka dhexaynin, hooyadeedii iyo eheladeedii xiriir aysan ka dhexaynin. Muniira iyadoo dhexdaas ku dhex dhunsan, diin ay isku difaacdo, Ilaahay ay macnaha ay gadaashiisa ay ku gashana ay haysanin, leanna qofka markii cariirigaasoo kale uu soo wajaho oo dadkaadii iyo asxaabtaadii iyo maaragtay xididkaadii iyo ninkaadii iyo dadkii oo dhan ay kaa hor imaadaan, musiiba ku haysata oo lagugu tijaabinaayo. Alla ilahee, diintan aad qaadatee, macnaha aad xijaabatay, makaa dhabaa mise imtixaanaa u yimid? Imtixaankii asaga ahaa waxay u noqotay qof maaragtay u adkaysan waayey. Haddii ay qof 114-ta taqaano, axaadiista iyo culummada ku xiranoo dhegaysata ay tahay, Ilaahayay isku xiri leed, waxay dhihi leed: "Yaa Rabbi, yacni adi dartaayaan aniga nin gaal inaan uga soo tagay, aan nin islaami aan u guursaday. Ilaahayow, la kulankaada inaanan ku khasaarin ayaan arrintaasna aan u sameeye, i badbaadi oo culeyskan iga dhex saar." Ilaahay wuu u fududeyn lahaa, wuu ka dhex saari lahaa. Marka ma haysato. Marka saas way carartay, waxay u cararaysaa dadkii shalay ee asxaab la ahayd ayay u malaynaysaa inay arrimahan ka dhex saari karaan. Mana ka dhex saari karaanoo waxaa jirtaa maahmaha Carbeed oo dhehayso: "Anta tasii'u nafsak", macnaa "anta tasii'u nafsak cindamaa tarmi bikulli thiqlika calaa man laa yaqwaa walaa yuriidu xamlak", oo micnaheedu ay tahay anta tusii'u nafsak, naftaada adiga ayaaba sii xumeenayaba, cindamaa tarmi, markaa ku tuurtid, bikulli thiqlak, macnaha culays kastoo adig ku saarnaa markaa ku tuurtid, calaa man laa yaqwa, qof aanba awood u lahayn oo arrintaas yacni indhaba aan u lahayn, sida Amiir oo kale arrinteeda markay u sheegato ayadaa indhaha la. Marka arrintaada iyo culays kastoo ku soo koro markii aad ula tagtid ama aad ku tuurtid calaa man laa yaqwa, qof aanba awood u lahayn oo walaa yuriidu xamlak, macnaha inuu ku xambaarto oo dusha ku saartaba aan awoodba u lahaanoon amaba rabin. Walaa yuriidu xamlak, macnaha maba rababa qofkan inuu si wanaagsan oo sharaf leh kuu xambaarto. Maxaa yeelay asagaaba god ku dhex jiro, asagaa nin bambaris u xiran yahay, nolol ka raadinooyo, oo naaga maalin kasta Nigerian dhagax ay ka garaacaan, oo ninkaas kuwii la tuman jiro oo dhan ayaa iyada meelaha maaragtay maqaayadaha intay ku qabsadaan ayay dhagaha ka garaacaan, oo 24 saacyadoo oynaysaa meelaha tareemada laga qaadaa. Haddii qofkaas ka waran oo indhaha la aad tiraahid aan kugu dabafeele, adaa wadda ii ah ama indha ii ama nuur ii ah. Sidaas daraaddeed Muniiro dhibaatadaas halkaas ayay ka wajahday. Nafiskii iyo dhibaatadii iyo wixii haayay oo dhan waxay is tiri haddii aad aadid Faransa, ileen 4700 oo yuuro ayaa waxaa la iigu soo dallacay tiri ilmahaygii in aan maxkamadoodii ii socotay aan bixiyo. Waxaa kaleento culayska ugu weyn oo jira ay tahay, asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, halkan waxaa ku taqaanii macnaha wax kasta in la kala furfuraayo, hal hal loo kala dhigaayo. Ninkan shan caruur ee Soomaaliya u joogtaa oo Maxamed Buskud la yiraaho, hal gabarna waxay u joogtaa muxuu ahaay Sweden. Aabihiis wuu biilaa shantaas caruur ah, xaqay ku leeyihiin, waajibayna ku tahay inuu biilo. Aabihiisna asaa biilaa la yiri. Muxuu ahaay gabadha Sweden joogtana dacwey ku furtay hooyadeed oo looyaraa lacagta ka dhameeyey.
Maalin kasta sidii sharcigiisa macnaha uu kusoo noqsan lahaa. Lacagtii halkaas ma ku dhammaatay? Gabadhina iswarsasho ma lahan. Haddii waddamadan westernka ay ilmo kuu joogaan, aabbahood cidna ma warsanaysa, si qasab ahuu lacagta aa looga goynaa, lacag aabbaa laga gooyaa. Dhinacaasna biil gooni ahaa ka socdo. Guriga ay ku jiraan ayaga ma laha, korontada ayaga ma laha, biyaha ayaga ma laha. Ilmo yaraa soo kordhay, shoobinaa loo sameeyey, muxuu ahaa, qarashaa la galay, wixii oo dhan guriga wixii u baahnaayo o dhanaa la bixinaayey. Kadibna iyada dhinac kale mashaakil uu uga furan yahay, iyada hooyadeed dhinaca loo biilaa. He, wixii la qabanayay. Marka haddii aad Muniiray rabtid laba qofoodoo wada socdo inaan noqono YouTube-ka, walaalay, waa inaa igala shaqaysaa. Halkaasay ka dhalatay. Raalliyay ahayd shalay, waxay diidaneed ma jirin. Maanta markay naagahaas gangistaryaalka ay dhexgashay ayaa waxaa looga dhigay wax xun. Way igu shaqaysan jiray, way igu yeeli jiray. Waa qalad. Naag iyo ninkeeda haddii ay isla shaqaysanayiin, haddii shalay aad shaqadaas neceb tahay, waxaa dhihi lahayd ma raba inaan kula shaqaysto, waajib ayaa adiga ku saaran, mas-uula iga tahay, ibiil kuma biili kari ku yiri. Markaas cidna kuma haysanin, waa ka carari karti meel. Yacni waddamada Yurub oo dhan sharciga halaa ka shaqeeya. Sharciga waddanka ay joogto Sweden ayaa guri siin lahaa iyadii cunugeeda ay gooni u degi lahaayeen, oo qof maaragtay citizen waayo uma baahna inay dawarsato, ay meelaha yacni ay tiraaho guri dadooba aan dulsaar ku ahon, inta ku ahon, inta ku ah. Ma jirto qof waddankan Faransa ku koray wax ku fahmay haddaysan waxbarasho aadin hataa. Marka sida hadda Amiire ay meelaha u wareegtoy, u qaawantahoy, badaha iyadoo qaawan ay soo duubayso, Muniira noocaasoo kale ahayd. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Afkeeday ku sheegaysaa oo waxay leedahay macnaha laba garan iyo laba sarwaal ayaan watay. Garanay ku socotay iyo sarwaal markay u imaanaysay Maxamed Buskud. Okay, Ilaahayaa hidaayadii siiyey, alxamdulilah. Asaa madax yani ka noqday inuu xijaabkeedii, dharkeedii, asturnaanteedii uu yani ku dadaalo. Okay, 4700 oo lagu soo dalacay lacagtii ahayd ayaa xoogaa problem, buuq iyo culeys meeshaas uu ka dhashay. Wararka hadda ay sheegayso dhan marka ay soo gudbinaysay leedahay baxaa lii dhahay, saasoo yeelaa lii dhahay, kanaa lii dhahay, wax ay ku qasbaneed Muniiro meeshaan ma yaalo. Laakiin waxa jarta ka qalloociyey, khamiisay kala tageen iyadii ninkeeda, si sharaf leh ku kala dhoofeen. Waxay weliba hadalkeeda ku jiro oo muuqaalkii hadday aan soo geliyey a ka daawateen in ay dhehayso macnaha inaan ka baxsadaan rabay, anaa baxsad ahaa. Sababtoo way isku dhex buuqday, way fikirtay, qarashkii laga rabay, wixii laga rabay, ehel ay ula orodo, qaraabay ula orodo, walaalay ula orodo, asxaabay ula orodo, ay weysay. Ninkii dhinacii kala bareesharkii iyo cariirigii oo ka socdo, asaga xidid ahaan dadkii iyo asaga dhalay oo ay col la tahay oo ay soo joogsadeen dadkiisii, ama annaga ama iyada, asagiina uu ka soo go'ay dadkiisii, iyada uu usoo go'ay, iyadana ay dadkeedii kasoo go'day, asaga ay usoo go'day. Noloshii marka cariirigii iyo jaamkii yimid iyo maxkamaddii asaga ay gabadha kaleenta ay uga socotay oy ku dacweysatay, wixii oo dhan waa la isla waashay. Halkaas waxay u baahnaayeen taqwada Ilaahay iyo diinta in ay macnaha ku dhegaan hadday badbaado ay u baahnaayeen. Is eedeena imaatay marka, adaa culeyska nugu wadid, adaa culeyska nugu wadid, adaa culeyska nugu wadid. Shalay markii la isguursanayey wax badan oo meel la isla saartay oo laga fikiray oo la diiwaangeliyey ma jirin. Oo maxaa yeelay markii la warsadoo la yidhi xaggee isku barateen adi isaga, isla markii waxay tiri macnaha Snapchatkan iska baranay 19-ka bishii saddexaad, maalin jimcay ahayd. Markaa isbaranay tiri, isla markiiba 19-ka bishii saddexaad horaan kasoo aaday maalin jimco ah, axadina waan ka noqday. Ninkan waa isbarateen, barihii bulshada le iska barateen, Snapchat le hey hey iska dhahay. Maxaa kugu kalifi karo haddii aad daysana ahayn inaad usoo dhooftid oo aa ugu imaatid waddan kale? Faransa kasoo dhooftay, Swedenaa imaatay. Why? Haddii ninka nin asi ku rabo oo markaas reerkiisii iyo dadkiisii intii la munaaqashoonayo, la wada hadlaayo, dadkaada lagaa doonanayo, isdhexgalaayo, waxaasoo dhan, yacni maxaa diidayey in aa ku balamisid inuu Faransa kugu yimaado? Way noqon weysay. Waxaa tiri ani baxsadaan ahaay, ninkaas oo Faransiiska ma rabin, adduunkayga ku cayaarayay, aakiradeyda ku cayaarayay, inaan aakiradeyda ilaashtaan rabin, sidaas ayaan kusoo baxsaday. Okay, ninkaas horta waa ku qabaa laguma dhihi karo oo xarig kuguma xirneen oo laba qofood isla seexanaysa eedeen. Maxamed Buskudna inuu ka sugo inuu ku furo ninkaas wax uu u baahnaay ma aheen, oo maxaa yeele ninka xarig kugu xiraayiyo oo isku qabteen ma jirin. Laakiin waa usoo dhooftay. Haddana waxaa tiri 29-kii aan usoo noqday. 19-kii bishii saddexaad markaa imid, meheruu sameeyey, Nimanuu iigu yeeray, raguu iigu yeeray, waa lay meheriyey. Kadibna anigoon yacni dhib malaha iska iri, maxay ahayd waxaan aan iri. Kadib meheruu ahaayo yiri, waa iska noqday tiri, anoonba fahansaneen waxaasoo dhan. Ma qof da'daan ahaa soo wax fahansaneen aa la meherina? Okay, waa lay meheriyey, meherka ma fahansaneynay tiri. Okay, waa kaa ogolaanay, ma fahansaneen. Sidee meherkaada meequu yahay markii lagu yiri, aa ku tiri haddana $2,000 uu ahaa. Markaasna wuu asaa iga diidoo ilaahay 500 ka dhig. Markaasaan iri okay, dhib ma leh, hanoo ahaato 500. Okay, bishii waxaan usoo laabtay tiri haddana Abriil waan soo laabtay. Markii aan soo laabtay ma kusoo tashaninay tiri inaan aniga dego inta. Markaa imidba dib maanan u noqonin, oo sababtoo ah guri ayuu sii diyaariyey, anigana guriga kumaan ogeen, oo maxaa yeelay laba garan iyo laba sarwaal keliyaanba watay. Yacni booqashaa ugu timiday dadki meesha la saarna ay dhahayeen. Maxaa keeni kara booqasho haddii labadan qofood aysan isqabin, haddii labadan qofood aysan ahayn laba qofood oo xalaal iisu ah, in guri la kireeyo, guri la dego, laiskugu imaado? Maxaa keeni kara? Ilaa dadkii dad islaam eh waa. Kadib Amiiro waa midaan aad arkaysaan. Marka abeesadan ayaa waxay samaysay tiri, amiiradaanay saaxiib la tahay iyada. Dhibka weyn oo ugu weyn waxay tahay saaxiibka naarta ku geynaayo nuucan oo kaleenta wa. Waxay soo dhigtay tiri masawirkii ani isagoo isla sawiran iyo baraha bulshada soo dhigtay. Sidaa ognahay Maxamed Buskud already ma rabin inay kasoo muuqato, sababtoo naagihiisii hore kama soo muujin jirin. Markii amiiradan ay kala hormartay ayuu is yiri geey, yani wax lagugu soo qabanayay noqonin. Sidii ay Muniiro ku imaatay barihii bulshada, sidii lagu bartay, sidii marka ay ku noqotay qof lagu yaqaano Maxamed inuu qabo Buskud. Waa tii lagu kacay oo barihii bulshadan oo dhan uu isla qaacay oo la yiri muxuu ahaay, wuu soo xaday, wuu soo dhacay, nin indha bulug ah, nin Faransiis ah yuu daaqada uga galay. Niman waaweyn oo maanta Soomaaliyeed ayaa waxay Maxamed Buskud kula dagaalsanayeen, waay Maxamed Buskud naagtan u guursanaa, waxay ku fiicneed ninkaas Faransiiska ah. Maxaan kuwaas ku sheegnaa? Maaha Soomaali, maaha Islaam. Ha, waa dhihi karnaa, maxaa yeelay nin gaal ah ayay waxay ku dirqinayiin gabadhii kaleenta inay muxuu ahaa ay ku noqoto, ay tiraaho adduunya aakhiradaydaba ada aan kugu waayo. Ha, ninka islaamka ah waa ninka u kaco oo jiirkiisa iyo diintiisa iyo macal jirkiisa oo dhan ugu dhaqaaqo qofka kaloo islaamka ee markuu arko. Dad aan islaam ahaynaa markay ashahadanka ay kusoo diintoodii islaamka ay kusoo noqdaan oo ay ashahadanka qiraan oo aan macnaha aan u sacbinaa oon haaggaraynaa oon ku faraxnaa oon la hoyan weynaa oo farxad aawadeed, ayagana waxay la taagnaayeen gabadhan waay ay uga soo baxaysaa ninkaas gaalka ah. Waa tii buuq ogaanta uu dhacay, waa tii ay si 100% ah ay garab istaagtay Maxamed Buskud, aadna ay birta ugu dartay. Taas ayaa markii dambe waxaa ka dhalatay in ay wiilka uurkiisii ay yeelato, dadkii ay usoo bandhigaan, ay noqdaan dad albaabkooda gurigooda uu ballaqan yahay, barihii bulshadane dad laga og yahay, taakadii ay qaadaan iyo wixii ay sameeyaan ayay ahayd. Iyada waxay leedahay abtiyaashee iyo hooyadee iyo 2 sano lamaan hadlin. Markii Amiire ay soo dhigtay bannaanka masawirkeena yaan ku iri waa inaa meher rasmi ah ii samaysaa. Okay, already markaas uurka waa leedahay, horaa laguu meheriyey, ragow ii keeno igu meheriyaa dhahday. Adeeradaayay ahaayeen dadkii lasoo bandhigay ee aad na tusaysood laheed adeerkay waaye ninkan. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Mise dadku way iska hadlaanoo ma fahansan in hadalladoodii la daba raaci karo? Gabadhan waxaa ree abti u ah muxuu ahaay Samaroona ay tiri, Samaroon Siciid. Dadkaasna hee waa dadka gudubiirsahoo, subxaan Allah, Boorama dego, Cabdiraxmaan Beyle dadkiisa waaye. Ilaa hadda dad iyada ree abtigeedoo barahan bulshada ka qaylinayo gabadhan daba socdo uma jeedno. Soomaalidan kaleenta aad u waalanayso, qaqaqaqaqaqaqaq, meel yacni laga uunsan inay ka uunsadaan mararka qaarkeed. Waa la sixray, waa la yeelay, waa la waxay. Labadii qofoodoo isguursatoo kala tagtaba waa aniga waa sixranay, hawadaan ka maqnaay. War dad isjeclaadoo aad isku jeclaadaa aheedeen. Muniiro iyo Maxamed Buskud dad isjeclaaday ahaayeen. Amiiroo kale jacaylka wuu dhiba, sababto eedaa gurigeedii soo burburay, guri dhaqmaayo ma arki karto. Hanana way kasii daran tahay. Daahir Cali sawna ha sheegin. Silsiladaas isku xiran ee fayruska ah qofkii u gudagalo wuxuu u baahan yahay marka dawo aad u xoogan, dawo iyo daryeel aad u xoogan. Raxaween waaye ninka, muxuu ahaa, eelaayo waaye ninka. Waa Soomaalida saas dhibaatadaasa haysato. Dadkan waxay taagan yihiin yacni oo kaleento raxaweynta iyo eelaayda lama guursado. Raxaweyntiina waxay taagan tahay iyadana naar gale, qof naar galaaya hanoo keenin, oo waxay aaminsan yihiin dadka kale dhanba inay naar u galaan. Waa lisku qaldan yahay marka, waa lisku dhunsan yahay. Subxaana Allah wa nacuudu billah. Waxay tiri macnaha Caruurtaydii iyo ilmahaygii iyo wixii oo dhanba inaan iloobo ayaa ii imaatay, oo telefoonkooda markaan arka xataa aanan qabanaynin oo aan yeelaynin. Been ayay ka sheegtay Muniira taas, oo macnaha ma kugu taageerayo, oo ku taageersanahay, waa ku garab taaganahay, laakiin wixii been ahoo aad sheegtay kuguma garab taagnin, oo kow ay ka tahay ilmahayga ma aadi jirin markaa imaado hoteelkan ku oon jira. Waa war laguu sameeyey oo lagugu dhisay, laakiin adduunka midda ugu xun waxay tahay yani inaad maaragtay aad isku barooratid ood isku dhibaataysid ood waddada uga dhuntid min ajli man laa yahtamu lialamik, yani qof aan xanuunkaada dareemaynin, ya oo amiiradan oo kale inaad macnaha u barooratid ood isku dhibaataysid oo ay barihii bulshada ceebahaada iyo sumcadaada ay ku bahdisho. Maanta nin adoo ku qabay ayaa nin kale guursatay miya? Adaa lagu dhahoyaa. Labo, adaa lagu dhahoyaa ilmahaadii ayaa dayacday ood miro geed miro dhul yaalla ayaad miro geed saaran u dayacday, adoo ka warqabto 24 saac anaga aan ka arkayni baraha bulshada inaad baxdid, aadid, muxuu ahaay, Faransa, dhehaysid ilmahaygaan hadda u shoobin garaynoyaa, hadda ciyaalkaygiyaan la joogaa, hadda waa sii socdaa. Imeeqa mar yacni aan aragnay gabadhaan iyadoo sii safrayso oo soo safrayso. Maxamed Buskud sharci ma laheen, kan ma laheen, meeqaa diyaaradda dhexdeeda isku dhedhegayseen, aa isla sii safrayseen. Walaalayaalow, qof aan baasaboor wadanin oo maanta safri kara ma jira? Bal in dadkiina yacni safray soo sheega, soo sheega. Annaga waan ka warqabnaa, waa ogna, laakiin maanta ma loo sheegi karaa cunug yaroo 12 jiroo Soomaali baadiyihiisa ku nool xataa in la yidhaaho adoon baasaboor wadanin ayaa safri kartid oo meeshaa rabtid aadi kartid? Dadaa maanta sharci la'aan ay ku haysaa Yurubta qayb ka mid ah. Haddii la isu safri karo ay soo dhoofi karaan, waay ay u joogaan Giriiga dad aan sharci haysanin oo ay u rabaan 24 saac dadka intay usoo wacaan leeyihiin ma isoo qaadi kartaa, ma isoo gelin kartaa, ma iyeeli kartaa? May iska soo baxaanoy diyaaradaha iska soo raacaan haddii aan loo baahneen in baasaboor lagu safro? Maxaa qaldan? Yaa reerkooday tiri macnaha colaan la ahaa. Kadib ayuu maalin oo Ramadaankii anoo foolanayo dhahay, Muniira waa foolanaysaa, hooyihii ma kula heshiisiyaa? Maadaama ay ayagana reerka ay dhaheen annaga ama iyada, oo wiilkoodaba ay yacni ay aaminsanaayeen sidee naagtan garanka wadata iyo sarwaalka uu usoo guursan karaa, ee asagana uu yiri may, iyadaan u go'ay, waayo xijaabkeeda iyo waxeeda dhan iyo kulli wuu u hagaajiyey. Markaasaa waxaa dhacday haddii ninkan uu gacan kakan yahay, uu gacan adag yahay, si toosa ugu sheegi kartaa. Naag ku khasban ma jirto in ay macnaha wax aan munaasabkeeda ahayn ay qaadato, ay xambaarato, kadibna ay noo soo baroorto, ay tiraaho sidaasaan ku jiri jiri, dhibkaasaan ku jiri jiri. Maxaa kugu qasbayay markaas? Kuma qasbaneen. Aye, cunto la'aanaa la igu dilay tiri, gaajaa la igu dili anoo xaamilo ahoo nuujinayo, waxaysan intaas alaabaa nedka ka dalbadoo ii imaadaa dhehaysa, waa furaysa, wa farxadaadaan arkayni dheh. Haddaa rabtid wixii baraha bulshada aan idin tusayn feegay ahaayeen, laakiin feega waxaa diidaya mararka qaarkeed. Maalin dhaweed muuqaalkii u dambeeyey 9 beri ka hor ay isla soo geliyeen. Fiiriya, 9 maalmood ka hor waxay laisku caateeyay anaa idiin soo sheegi doono. Waxa laisku caateeyay qof gaajo lagu dilay muxuu iscaateysoo ku raadi karaa? Kiilaadkii aan iska ridaan idiin soo sheegaa, intaasoo kiiloodaan iska riday, 20 kiilo meed maaqan iyo intaasoo kiilo sheegay, 15 kiilo ilaa 20 kiilo ayaan iska riday. Okay, qof aan wax cunaynin kiilaadkaas intay uga imaadeen? Walaalayaal, aqli shaqeeyaan u baahannahay mogta. Kadib waxay tiri dhaqtaraan aan aaday, markaan ka aaday meesha qamiisaan baxay, waa baxsadaan ka ahaa. Waxaan iri dahab ayaan ku ogahay ninkii Faransiiska ahay gurigiisa, yacni beent aan kasoo horjeedaa tana mogta. Ninkii Faransiiskii hore gurigiisa waxaan ku ogahay dahab. Markii anaga nolosha nagu cariiriyooday oo lacag la'aan nagu dhacday, aan iri Hargeysaan iska aadi lahaa. Kadib uu yiri tikid la yaryareynayaa laguu sameynaa. Mayaan dhahay tiri, yaryareys ma aha, dahabaan waxaan ku ogahay ninka gurigiisi waa kasoo xadaa. Maxaa kugu kalifi kari waxaasoo been ah? Qof weyn oo qaangaar ahoo hooyo ahoo zawjkeeda been u sheegaysaa ta waxaasoo dhan cid ku qabsanaysa male. Qofkaan afkiisi macnaha ku hadlaayo ku sheekeynaa. Maxamed Buskudkii keliya dadkii oga dhigan tahay, waryaa tuug isoo xad baa tiray ii yeel. Maxamed Buskud guriga ninkaas inuu dahab yaalla miyuu ogaa? Waa maya. Markaasuu ii dhahay tiri saas miya ahaa, orod ii noo doon. Tikiduu ii gooyey, waan baxay tikidkii, waxaan doonay dahabkii. Markaan halkaa imid anna ma rabinay tiri inaan wax soo xado, mana rabin wax kale, asaan uga soo baxsanayay, baxsadaan ahaa. Waa ujeediin marka dadkii ay u dhex gashay xalay timaha kasoo feeday, sidoo kale iyadoo qaawan usoo gudbiyey iyo naagtan Amiire. Isla markii marka qamiisay baxday, Jimco markay meesha tagtay wuxuu yidhi haye inaad soo noqotid sooma aheen ee dhakhtarkan u tagay. Iyadana markii muuqaalka uu socday isla markaas dana waxay dhehaysaa dacwadii ilmahaan u tagay, dacwadii ilmahaan u tagay.
Haddana gurigaana way joogtaa oo Amiiro. Maxamed Buskud shoogaa ku dhacay, wuxuu yidhi wixii kala qaqaloocnaa, indhaha mamroogsanaa, caddaanka ahaaya Amiiro wadatay miyaa guri loogu geeyey? Bug, haddana gurigaas maa tagtay? Haa, buuqa meeshaasuu ka kacay. Kadibay uu taleefonka ku jaray. Dhakhtaraan tagaa oo isbitaalka inta anoon ogeyn maxaa u tagtay meeshii buuqi kasii dhashay. Kadibay uu yiri guriga hooyadayaan u socdaa hadda, macsalaamo, igama geyn kartid inankayga. Marka guriga oo muxuu ahaay oo reerkaaga, guriga reerkaaga igama geyn kartid, ilmahayga igama, cunugayga igama soo tusi kartid, ha iga geynin. Wuu watay cunugii, uu la tagay. Naagahan marka intii oo dhanaa jimcadii markay aheedaa waxii lagu sii akhri, maxaa lagaaga geynaa, maxaa lagaaga yeelaa, maxaa lagaaga waxeenaa. Markuu soo noqday tir 5-tii galabnimo dagaalaa noo bilaawday, muddo saacada isdagaalayni. Sabtidii haddana arrintii ay sii noqotay, dadkeedu wacay goorbo. Markaas abtigayaa la igu furay, sida hadalka iyada ay u sheegaysay. Isla cawadii sabtigii buuqooda dhacay, isla sabtigii galabtiisii ooyinteeda waa tiina loo keenay. Marka iyadoo Amiire ay hogaaminayso, iyadan ay ooynayso, Hana Abuukarna ay macnaha hadalka ay kasoo gudbinaysay, ooyin iyo khushuuc isku ridaysay, Hanaa dadka tusaysay inay khushuucayso. Alla been badanaa, alla been badanaa oo Soomaalidana dadka yacni dhibaatada u keenaya inay fahmaan ku adkaa. Kadib buuqii maalintii Axadda aheedoo shalay sidaasuu hawada ku qabsaday. Sidaas ayayna Daahir Calasow silsiladiisii ugu sii dhacday, aana bilaabatay in ay afkii ay furato, muuqaalkii haddii aan soo gelinayo iyo ka dheer lifekii, yacni qof matag la yiri camal inay u mantagto, wixii oo dhan ay banaanka soo dhigto. Hooyadii oo ay la heshiisay oo hooyadiis aheed oo ay tiri waa isku dul oo oyno, xataa waa heshiinay guriga ayagaa markii dambe walaashiis ka yaraa noo qaaday. Adi wixii oo dhan xumaanay u bedeshay. Hal wax oo san waxay ka sheegtay keliya inuu dhakhtarka u raaci jiray, inuu markay la qalay oo u ka kaalmeyn jiray. Kadibna ay tiri anoo uur leh oo xataa idili jiray, quraarada iyo wixii jabo booliiska markay imaadaan oo la waco waxaan dhihi jiray waa qari jiray, waxba iguma dhicinaan dhihi jiray, nin aan sharci lahayn oo ahay, nin oo kan ahoo ahay. Marka dumarkeenii kuwii aan islahayn way degan yihiin, aqlay leeyihiin. Haddii markii ay isku dhex yaacaan noocan oo kale ay samaynayiin, waxaa la diidan yahay naag walba inay maskaxdeeda aqligeeda adeegato. Ninkan shalay aabahay hooyadaa ma dhalin, naagtaan ku hagayso wax ay ku tahay malaha. Sidee adiga qof madax bannaan oo arrimihiisa cid kasta ay noqoto, ha kula dhasha, ha ku qabo, saaxiib ha ku ahaado, inaad ka madax bannaanaatid go'aamadaada, maxaa diidaayo oo keeni karo in aad mar walbo god silsilad dad ay wadaan aad ku dhacdid? Arrintii oo dhan hadda waxaa lagu soo aruuriyey Maxamed Buskud sixiroolo waa. Anigase waxaan weydiinaa, maxaa laga sixirinayay? Muxuu ahaay Muniiro laba sarwaal iyo laba garanay wadatay. Haddii Maxamed Buskud saas sixiroolo ugu yahay, sharciga aan looyarka iyo maxkamadda iyo lacagta ay uga bixayso, maxaa diiday inuu sixiro arrimahaasoo dhan si sahlan uu uga dhammaysto? Maxaa diiday inuu bangiyada Sweden oo dhan iyo macal Yurub oo dhan uu intuu sixiro uu lacagta si sahlan uga qaato? Maxaa deen uu u qaada? Mararka qaarkeed waxay tiri asxaabihiis iyo dadka uu 100 100 iyo 200 uu macnaha ka qaadanaya lacagta markay naga go'do gaajada aan u balanbalayno. Ganacsiya sameeyey Turkiga ii diray. Adiga macnaha sidii boombalihii camal aniga inta la ii diray, inta la ii diray, inta la ii diray. Qof sixranaa la dhahaa Turkiga tag, lacagtan qaad, ganacsi kasoo samey, alaabtaas keen, haddana aan isla xayeysiino, aan gadno. Intaas waxaan arkayna idinkoo isla xaragoona, isla waxaysmaya. Wixii idiin qarsanaa nin iyo reerkiis yacni wax ka dhexeeyey oo ay ku heshiiyeen ayay ahayd. Dilka xataa in la isdilo idinkaa ku heshiiseen. Haddii dil aadan raalli ka ahayn, waddanka aad joogtid waddan la isku dila ma ah. Ya isla sekankaas dhibaan qabaa haddii aad tiraahid, waa meel sekan aad ku kala bixaysiin. Waxaasoo dhan marka adaa raalli ka ahayd, ganacsigaa raalli ka ahayd, dilkaa raalli ka ahayd, YouTubekaa raalli ka ahayd, guurkii horaa raalli ka ahayd, wax walba adaa raalli ka ahayd. Marka maanta ma kaa saarayso Amiirana, wax kuuma galayso, waxna wax kuuma taraayo Daahir Calasow, waxna kuuma tarayso Hana, sababtoo gabdha horoo kaa horreeyey ayaad ka warqabtaa. Midda kale, ilowsho dhawaa ma umula aan maqli jirin. Gabdhihii baraha bulshada ku jiray ayay u jeedaa gabadhan oo dhibaato ay ka dhicaysaa, oo weliba dhaqankii Soomaaliyeed isla wada yaqaan. Macadallaahi, iyada Muniiro dhaqanka Soomaaliyeed ma taqaan. Naagahan warka 24 sac kala qaadaya, warka sameynaya, kaartada sameynaya, ayaga dhan subxaan Allah, Ilaahay aan ka cabsanaynin, ma ka warqabto. Way kusoo dhex dabaalatay, way soo dhex gashay, mala jaan qaadi karto, mana la dabaalan kartid. Taasaa waxaa kuu keenaysaa marka in aad jiho kaleenta aa qaadid, meel kale aa ku dhuntid, war laguu soo sameeyey waxaanoo dhan.
Adii ninkaas waa isku dhacdeen, lacagtaa idinku yar, waxa aa bixisiin iyo waxa ni soo galo ayaa yar. Guryaha dumane waxay ku dumaan Afrika lacagaha loo diraayo farada badan. Okay, ninkan waajibaa lagu leeyahay, shan cunuga Afrika u joogta, laakiin aabihiisoo kale lacagta uu diraayo walaalihiisa dhinac ka jooga inay culeyskaas dhinac ka qaadaanay ahayd. La isuma fududeeyo culeyskiyo culeys lagu sii daro lagu sii daray iyo asagii gacangeed noqday. Dhibaatadoo dhan halkaas ayay ka dhacday, iyo iyadoo maxkamad ay u socoto. In yar oy goosaha isku adkeeyaan, lugahana dhulka ku celiyaan keliyay ahayd, laakiin waxaa dhacday in la adkeysan waayey. Taasaa waxay keentay marka galabtii laisku dhacay habeenkeediiba inuu baraha bulshada dhan uu qaado. Ma u malaynaysaa haddaad 6 bilood, 5 bilood yacni isu soo aamusnaa oo kala maqnaa? May khamiisay ka tagtay, jimco, sabdii waa la isku dhacay. Sabdi maxaa sheegaysaa habeenkeedii, axaddii oo dhan barihii bulshada oo dhanaa holcay. Marka naagtana ujeediin ee Amiire ah, waxaan rabaa oo masawirkeeda halkaan usoo saaray dad fara badan inay iska jiraan, aad isaga jiraan. Indhaqaloocyaasha iyada hadda ee wadado iyo waxaasoo dhan ayay rabtaa inay gabdhaha ugu yeerto. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshide, muuqaalkayga intaas kusoo afmeeri doonaa. Waxaan ugu talagalay in aan wax kastoo run eh, iyadoo cidna looga xishoonayn, cidna looga cabsanayn, halkaas aan soo dhigo. Muniire iyo Maxamed lacagta qalalaaso keliyoo haayey iyo stressu ku haayey, laakiin dabkan inuu sii ololow holco baraha bulshada yimaado, naagtan indhaha taagaysaa keentay. Abeeso waaye, abeeso hala iska jiro insha Allah. Waa idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftida. Maxamed Buskudni, sixirka haddaad saas uga caanbaxdo, 1 million people ay kugu eedaynayihiin inaad sixiroolo tahay. Hee, war waaweynaa xambaarsan tahee, wixii aad Muniiro ka sixiratay ayaan u baahannahay, hantidii iyo dhaqaalihii iyo xooggii iyo maaragtay wixii wax kasta oo maaragtay si kas iimaanka loo sameeyo. Waxaa la leeyahay sixiroolu ahaa. Niman waaweyn, Boodhari iyo kii kale muxuu ahaa iyo kulligood, macnaha inta baraha bulshada ku jirto, rag iyo dumar, waxaa halkaa lala soo joogsaday Maxamed Buskud sixiroolu ahaa, sixiroolu ahaa. Laakiin arrinta aan la yaabanaa waxay tahay hal nin oo 1 milyan oo qofood ay kasoo horjeedo. Hadda ka horna sidaasoo kale ay ahayd, laakiin ninkan iska jira, ninkan Maxamed Buskud eh, nimankan baraqbaraqleynayo dhan laadu dabadu ka gelinaa, waayo wuxuu yaqaanaa sida iskiiga dhiciyo. Naagtiisana inay usoo noqonaysaan aaminsanahay, waayo iyadana way jeceshahay. Intaan calaacal iyo ooyin ay dhigaysa asay jeceshahay, asagana wuu jecel yahay. Waxay soo gudbin jireenna jacayl ka dhexeeyu ahay. Wax la yiraaha sixir ma jiro, wax ka jira ma jiraan. 24 sac sixir, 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 sixir. Ninkii yaqaano wax ku qabso. Salaamu calaykum.